Qaswatu Tabuuk ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: caawa waxa soo dhacaysa dabayl adag oo wax walba qaadaysee, ha u kicina. Ninkii awr lahaayowna awrkaaga dabar. Dadkii mu'miniintaas sidii bay yeeleen, way ku kalsoon yihiin ballanqaadka nebiga iyo wuxuu sheegay, way sidiiba yeeleen. Laba munaafiq baa damcay inay tijaabiyaan, way kaceen. Dabayshii way dhufatay, meel lagu qiyaasay dhowr iyo 40 kilomitir ayay ku tuurtay. Buurta laydhaha Ajawa Sulma ayay madaxa ugu dhufatay, bartii bay ku dhinteen. Ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ballanqaadka nebiga waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu yaqiinsado. Maantana walaalayaal, gaala waxay ogsoonaadeen meesha keliya muslimiin laga soo geli karaa waa in diinta sawaabiddeeda iyo tiirarkeeda sugan in laga shaki geliyo oo calaamatu su'aal loo saaro oo wasaa'isha lagu wada hadlo, dhallinyartii lagu khalkhaliyo. Markaasaa waxaad arkaysaa qaarkood cadaabulqabrigii iyo malaa'igta iyo jinka iyo waxyaalo la mida ayuu su'aal ka keenayaa, islaamna wuu sheeganayaa. Waxaa ku dhawowday nin gaala oo la Alqis Suwaymir ayaa shir laga qayb galay oo la doonaya muslimiinta in lagu lumiyo, ayaa wuxuu ku yidhi: dhegaysta, ma rabno muslimiinta inaydun soo gelisaan diinta kiristaanka, mana rabno inaad tidhaahdaan diintiinna ka baxa. Ulajeedkeennu waxa weeye an tuzacsicu hiqata bidiinihim, kalsoonnida diintooda ku qabaanuun waa inay ruuxantaa. Hadday kalsoonidu ruuxanto, taana kuma jiro, tanna kuma jiro, cidluu heehaabayaa. Waa bilaa midab, waa bilaa dhadhan, waa bilaa ur, wuxuu ya lama yaqaan. Saasaa la rabaa in laga dhigo qof aan caynnaba ahayn, cidnaba ku tirsanayn. Sidaa ogeed walaalayaal, kalsoonida diintu waa wax muhiima. Waxaa kaloo lagu kalsoonaanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka uu kownka maamulo.